Soo dhawaada daawadayaal. Khawaariijtii arxanka darnayd maantay Ilaahay baa mucjiso tusay. Hebel mucjisaa la tusay, ma maqli jirtay? Khawaariij maantay Ilaahay baa mucjiso tusay. Ciidamo Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo meelay ka soo baxeen aan la aqoonin, oon weliba bili'aadan ahayn, ayaa maantay khawaariij dukum daakum ka dhigay. Deegaanka Jicibow oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, maantay Shabaab mucjisaa ku qabsatay, mucjiso rabbaaniye ah ayaa ku qabsatay. Godadkii ay qoteen oo dhulka hoostooda ahay oo ay diyaaradaha uga gambanayeen ayaa mucjisa ku qabsatay, ayadoo aan xabad lagu ridin, ayadoo aan askari soo weerarin, ayadoon macawisley u imaanin, ayadoon dawladi u imaanin, ayada oon diyaaradu soo weerarin ayaa godadkii dhexdooda mucjiso uga soo baxday. Mucjiso masas Ilaahay soo diray oo aan god qodan ka soo baxayn, meel duleesho aan ka soo baxayn, oo ciidda dhexdeeda fag ka soo leh ayaa godadkii uga soo baxay. Waxay dileen ilaa iyo 7 nin, waa dileen horta, naftay ka qaadeen. Rag kaleetoodna waa dhaawacmeen, inay dhinteen iyo in kaleetood laba kala yaqaana, walow la sheegay masasku inaysan ahayn wax afkooda laga istaagayo. Godadkii markii ay ka soo baxeen ee godadkii ay ka soo yaaceen, ilaa mas aan meel duleesha ka soo baxayn ee dhab hadduu ku yidhaahdo aad hore ka dhacayso, ayaa godkii ka soo baxay. Bannaankay u soo baxeen, meydadkii ay soo qaadeen, soo aasay maageen. Taariikh kaleetood oo la yaabkeeda wadato ayaa ku dhacday. Haddana wixii maanta qabsaday baan rabaa inaan idinla wadaago, laba taariikhood oo aan la arkin oon la maqlin oo mucjiso rabbaaniye ahaa ku dhacday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, kuguna faahfaahin doonaa haddii Allah awood daliil ou oggolaado. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mar kaleetood maanta markii saddexaad wuxuu iska xaadiriyey furunta hore Raagaceelle, Cadow Uul, Garas Weyne, Xaaji Cali, Geelgub ilaa iyo Cali Gaduud ayuu cagta mariyey. Maqribtiina wuxuu ku soo afuray degmada Cadale ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Sababta u maray furmahaas hore ayaa waxay tahay sifo loo ballansanaay berrito oo bishu 26 ay tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka war sugaayeen oo ay lahaayeen goormee goormee ay lahaayeen. Madaxweynuhuna maadaama berri loo ballansan yahay, wixii loo baahnaay maantay ayuu jaangooya, berrina waa loo ballansan yahay oo go'aanku berrito ayuu bixi doonaa. Waan kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa khawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab oo maantay mucjiso rabbaaniye ah oo Ilaahay xaggiis ka timid oo ay ku cibro qaataan la tusay. Laakiin inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo ku sugan deegaanka Jicibow maantay mucjiso rabbaaniye ah Oo Ilaahay xaggii ka timid ayaa la tusay. Ciidamo Ilaahay soo diray oo ayaga wax lagu tusinayey ayaa maantay weerar ku qaaday, ayadoon ciidan dowladeed u imaanin, ayadoon ciidamadii deegaanka u imaanin, ayada oon cirka looga soo degin oo aan diyaaradu duqaynin ayaa la yidhi waa meyd, waa meyd, waa meyd, waa meyd, waa meyd. Deegaanka la yidhahdo Jicibow oo ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan ayay waxay ka qoteen godad, dhulkay qodeen. Godadkii ay qoteen oo aan daloollo lahayn ayaa masas weerar ka soo qaadeen. Masas caadiya ayaa weerar soo qaaday. Ugu yaraan godadka dhexdooda 7 ilaa 6 ayaa naftu ku daysay oo halkaa ku dhimatay. Maadaama meel aan god duleelo ahayn, masasku sida la yaqaano god yar oo asiga la egay ka soo baxaan ama cayayaanka oo kaleeto waxyaabahaas, maadaama masaskii ay darbigii oon god lahayn fag iyagsoo dhag diinaar kaliya la leeyahay, nimankii bannaankay u soo baxeen, bannaankay tageen, meydadkoodii wixii ay soo jiidan karaan ay soo jiiteen, waa baxeen, meydadkii ay soo aasteen. Intii meydadkii ay aasanayeen oo ay bannaanka u soo baxayeen, ciidamadii shacabkii deegaankaa ka war helay. Taleefonaa lasoo dharareejiyey: war nimankii bannaanka ay u soo baxeen, masasaa weerar ku qaada, meyday duuganayaan. Diyaaraddiyaa inta timiday xaggana u martay, xaggana u martay, xaggana u martay, asay dukum daakum ka dhigtay, dukum daakum. Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkou cirib iyo saanjari rabana ciidan uma doonto. Dukum daakumaa laga dhigay. Waa mucjiso rabbaaniye ah oo nimankaa wax lagu tusay oo ay ku cimro qaadan karaan haddii ay niman hanuuni raba yihiin. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maantay Muqdishow ka baxay, furmo uu isku sii daayey. Waa markii saddexaad ee isbuucan uu baxaya madaxweynuhu. Raagaceellow tegey, wuxuu sii maray deegaanada Raagaceelle ilaa iyo Cali Gaduud u dhexeeya, sida Caddow Uul, Garas Weyne, Xaaji Cali, Geelgub. Afurkiina wuxuu u soo afuray Cadale. Wuxuu jaan goynayay istaraatiijiyad berita loo ballansanay. Abgaal iyo ciidamada xoogga dalkaba berita oo bishu ay 26 tahay wixii ka dambeeya haddaan loo bannaynin gobolka Shabeellada Dhexe oo aysan ka guurin ciidamada Jubbaland laga soo diray ee Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay soo amreen, qabriyadoodu waxay noqon doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa iga qora, aniga hadalkaa iga qora. Halkaas ayaa lagu aasi doonaa qabriyadii khawaariijtii Jubbalandaa la dhihi doonaa. Hadalkaa meel iga qora, aniga war dheer inaan sii gala ma rabo. Daawadayaal, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.